Kaale, aniga maxagay ku taqaan? Walaasha baa qabaa anugu.
Waa Falastiin baa tahay, iska dilmiyo waan ku dhaqanay.
How you know me?
Falastiin baa tahay adigu, munaafaqad baa wadaa.
Wiil Dhulbahantaha sheegaya.
Qolalkiinaan kugu arkay.
Qolalka Somaliland oo dhan.
Sidii nin u hadal,
Qolalkiinaan kugu arkay niyo.
Reer Sheekh Isxaaq ka wada laalaadu yidhi waa Dhulbahante.
Adeer, qolalkiinaan kugu
Ma waxaan la yaabay.
Dhulbahantaa sheegay.
Ninkan
Kulligood.
Maya.
Kulligood.
Ninkana waa Falastiin waa.
Six ay soo qaadanayaan.
Dhegeyso, sidii nin u hadal,
Haa, wuxuu yidhi
Haa, Munaafaqad bay wadaa.
sidii nin baa loo hadlaa.
Kala barta dadka niyo.
Gabdhahaas yaqaana. Sidii nin baa loo hadlayaa.
Kala barta, kala barta, kala barta.
Waa ku aqaanaa.
Maxaa la xanaaqday waaye haddaanad ahayn? Maxaad la xanaaqday? Maxaa ku kuleeyey?
Maya. Anu ma
Maxaa ku guuleeyey? Bal cayda ma soo bilowday.
Anagu
Waa lagu yaqaanaa marka inaad ciddaa tahay, waa lagu yaqaanaa, soo maa marka?
Maya, eeg, waa ku aqaana haddaan walaasha qabo, yes, you know me, laakiin haddaadan se waa ku aqaana gabdhahaas dhahda.
Maxaa Ma ciddaa tahay sheego, maxaa waryaa ciddaa tahay sheeganayo.
Inaad ina yaro carab ina yaro carab weyn baa.
Qolalkiinaan kugu arkay, waan ku adoo ka hadlaya. Markaa nacabsimada noolayn mar annaga munaafaqada naga dhex weydin.
Ina yaro baa tahay inaa futo.
Amba ha la eriyo, amba ha la daayo.
Adeerkii sigaar lagu dimin jiray.
Inaad ka dhex bax, ka dhex bax, adigu ka dhex bax. Waxaasoo kale lama soo qabto, waa la yaqaana. Anigu waan kala aqaanaa dadka, soo maaha?
Ku socda.
Munaafaqad buu wadaa iyo ya.
Ku socda.
Innagu waxaan doonayna inaan kala yeelno, laakiin dadkayna soo dhex gelaya naga ilaaliyo huwinta iyo balaayada ee doonaya inay iyagu waxay ka xanaaqsan yihiin ma kama taqaanaa. Maxay isku dili waayeen? Way u marodilacsan yihiin, maad aragteen? Taasay doonayeenoo yaa marooro dilaacahayo. War annagu waxba iskuma hayno. Habar Awal iyo Garxajis waxay isku hayaan ma jirto.
Wallaahi wallaahi Bilaahi tallaahi waynu isku haynaa.
Intaasayba ka faa'iidaysanaya, waa isdilaynaa say rabaan moogta.
Haa, waynu isku haynaa baan kugu idhi Isaaq dhexdiisa.
Ilaa xitaa haddaan isdilno anagu kalama tagno.
Wallaahi. Munaafaqada Isaaq ku dhex jirta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mar gacmaha way isla gelayaan waana isbaabiinayaan. Waxba ha qarqarinina, huwan bayna maqli hala istili mayno ben.
Inaad arxuma dhacayaane waxba isteji, adiguna isteji. Xukun baa la isku hayay, nimankan way oomanaayeen.
Wallaahi waa la isdilayaa baan kugu idhi iyo bilaahi tallaahi.
Marka istejiya waa waxaan
Inaan gabdhaha Subeer Awal inta la caayo aan kursi la iska fadhiisanayn baa wallaahi. Waryaa hoy, maaduma Habar Awal baa tahay mise habar Garxajis baa tahay?
Waa Habar Garxajis.
Nagala tagdhe haddaba edabdaridiina, nagala tagadhe Habar Garxajisay. Naaskayaga iyo candhadayadii meel walba intay ka laliyeen bay hadda waxay leeyihin in la istilaa la rabaayo, in ahaayo annagu istili mayno. Oo gabdhaha markay caayayeenna waa la wada maqlayay, midhiyay ka hadlayeen raggooda cumaamadali midhiyuu ka hadlayay. Nin soo istaagay oo yidhi war ninkaasi waa baastar baastar dhalayna lama arag. Markaase waxay rabaan inay
inaad suldaankaagi waa hoos
Geynaya arrin baa idinka daba geynaya maanta, war ma ogdiina.
Haye.
Ninkii Yaasiin Indha ahaa wuxuu yidhi maanta arrinuu keenay cajiib ah. Reerkii Garxajis ahaa maanta faro kulul ku haya. Wuxuu yidhi Cira wuu baxay, wiilkiisa Maxamed uu wata. Bal wiil Maxamed la yidhaa yaa baray inuu dhalay.
Haye.
Wuxuu tegay Etoobiya.
Haye.
Wuxuu tegay Kenya.
Haye.
Wuxuu tegay Jabuuti oo 3 saac joogay.
Haye.
Intaas uu marayba lacagaa laga siiyaa layidhi.
Haye, waa lacagii ka xayirnaadee. Haye.
Intaasba lacagaa laga soo siiyaa layidhi. Marka
Abba, waa ku salaam abba.
Anigu waxaa ma runsan, ma fahanta.
Haye.
Queen salaama inaad.
Calaykum salaam, inaad soo dhawaada. Marka ninkii meeshii duulinayaaye, war ma ka haysi idinku? Waxaa ma maqasheen waxaasuu duulinayaaye?
Abba, horta Queen, aniga adiga habar walna reer Xamar iska nahay. Abba, habar maxaa lagu caynaa mar kasta laakiin?
Habar Wal ah.
Ha, maxaa lagu caayaa mar kasta? Garxajis u caynayaan.
Habar Wal inaada lama caaye, Habar Wal waa laandheerayaasha Somaliland.
Wala hadda in la caayo maaha laakiin
Queenay, kan iga tuur, kan waa horgale.
Ma ani habar wala reer Xamar aan hayno.
Maaha Habar Wal ninkaan.
No, habar wal, reer Xamar.
Wari muslim nacay ma ay furtay.
Ma ninka Habar Wal maaha, ku soco.
Iga tuur. Ma hadda budka cay ka waran. Isaaq cay.
Wallahi ma akrinaynin jidka.
Tuur tuur.
Dhulka ma akrinaynin, mar dhulka yaa akhriya, anugu ma fiirfiiriyo hoostaas.
Inaa aniga hurdaaban ka bixi laaye. Inaa xanjo badan cuno mooyaane.
Maxaa dhacay? Naa iska baar sokor, iska baar sokorta hurdada badan leh.
Maya inaadeer, wadankii oo dhan baa hurdo, waan la seexday.
Haye.
Anigu hurdaan ka bixi lahaa, ii sheega wax hurdada lagu biyo.
Gooshin waxay dhihaysa qabooba ay heleen.
Xamaasadiiba way iga degtay.
Igu soo galaysana ma ogin ku tahay hurda waxaa la haysa dhuxan.
Akuwena goormuu Yesus waxaa lahaa markaan ka degay buu lahaa waxaa lahaa.
Oo Yaasiin ma dhegaysan miya adu warkiisii in madaxweynuhu
Maya, qolkiisa markii waan saarnaa qofku lahaa.
Maya, madaxweynuhu ka hadlaya, madaxweynuhu.
Ya.
Madaxweynuhu ka hadlaya, yiri madaxweynuhu wuxuu tegay, uu yidhi Jabuuti 3 saacadood uu joogay, wiilkiisaa la socday, wuxuu tegay Etoobiya, wuxuu tegay maaragtay Nairobi. Nairobi waxaa madaxweynuhu muxuu ka doona?
Na waxaas waa beente, waa beri hore waxaan waan sheegayo.
Haa.
Xilmu tegey soo kan jooga maaha maalin soo maanta kala kulmaya.
Hadalkan waa hadal loo soo dhiibaan siri ninka.
Adeer, shalay soo tila lahaa daami baabuu joogay, soo tila lahaa.
Madaxweynuhuna heedha sidii maalintii doorashada uu bilaabay, madaxweynuhu maasaa dhaqaaqayba, meel dhaqaaqay.
Lagu
Ma dhaqaaqin, wiigii horena wuu xanuunsanaa baaba laygu lahaa, dadkii badnaa iyo waxbuu ku xanuunsaday.
Na waa waxa noogu nahaadhe dahablo.
Wuu xanuunsaday marka la leeyahay amuu baxayba.
Waryaale.
Aryaa ilaaha yaqaan.
Uu xanuunsaday marka la leeyahay amuu baxayba dee.
Dee ama ha baxaa ma joogo.
Dee xanuunka ilaah baa
Waxbaa ka jira hadduu waa xanuunsaday la yidhi wuu baxay.
Wallahi wuu xanuunsadaa la yidhi, wiigii hore shuban baa ku dhacay baa Haa wallaahi.
la yidhi horta ma uu xanuunsaday? Haddaba wiigaas
Ilaah ka baqay duhur baa tiri.
Hee naadir.
Allahu akbar. Inaad ka daadada kuweynaa la dhaliyay habarka
Yaa inaader, wixii runa meel la qarinaya inaader.
Inaga jiro Hargeysanayna weydiiya, anaga saa kala kulan madaxweynaha.
Haye, ku soco.
Madaxweynuhu caafimaad qabo, fiican yahay.
Marka wiiguu jira maxaa ku jira marka?
Ya, daa'im madaxweynaha. Xilkii oo lama dheeran goormeen mucaaradnay. Allay doorka xumaa.
Baa kan kale uu ku-xigeenkee barbarka u socdeed moodid guri dumayna muxuu ahaa? Waa maxay adduunka wada dumay Meesha isla qabsaday.
Dadka iska taga dadka Ilaahay. Waryaalahan.
Waa maxay waxaan xuna sawirkan xunaad adduunkii naga geyseen? Muxuu yahay? Muxuu yahay odayga yareed moodid inuu kombiyuutarka ku socdo ee biriq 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 haya dhinac u dumayaana muxuu yahay? Aabihiin dowlad xumada ka wasa maantay dalku qabteena waa kuwa dowlad
Inanta ma habar walba.
Waa inantaa mar walba.
Ma habar walba.
Kaa Sacad Muuse.
Wallahi ma cidka lahayn. Waxaan ku
Ama tibeyg waa farxabee, inaa lillaah.
Arrimaha noo wada walaal kaajal yaana lagu bedeline dowladda handicapkaa nooga sheekay.
Maala ka
Muxuu yidhi Yaasiin? Kaajal warkeeda ma rabni.
Burcaawi, Burcaawi la soo qabtay.
Waa maxay kaajal sana qabsatay?
Dhegeysta horta, ii dhegeysta horta, anigu Yaasiin
Ah,
Yaasiin waa horgal oo ma dhegeysan karno inaad
Waraadhe, waan idin salaamay. Maxaa haysaa kuwiina? Ii waran, maxaa haysaan?
Akhlaaq badan fiican, laakiin ceediyaa baxay ka rumaysan bay alayka alle ilaa aan arka wada ceediyo diyaarad sii saaran.
Maqli maayo, lagu maqli maayo.
Mi maqashiin haddaba? Ma la maqlaa?
Ha ha.
Anigu ma rumaysanayo ilaa aan arko Cabdiraxmaan Ciro diyaarad sii saaran. Qofba Cabdiraxmaan Ciro diyaarad fuula ka rumaysanayo. Midda labaad, Cabdiraxmaan Ciro maalin alla maalin Maalin alla maalintuu uu bilaabay inuu tartamo ilaa maanta gurigiisa lagu sii qulqulayaa.
Gaaba ku timi.
Haye.
Waxa weeyaan, eeg, anaa kuu sheegaya, waayo dadkaa jecel ninkan oo ummadda Ilaahay baa jecel, oo waa taa gurigiisa baa lagu qulqulayaa. Nina waa laga ordaya, waa laga yaacayaa, nina waa lagu yaacaya. Bal abuurtaa ka hor kuwiine.
Cabdiraxmaan lacag uu qaatay in dadka lagu diro ay Somaliland socon weyso. Socon maysa inaad anaga Somaliland rabnaa socota.
Waa marka xilka loo dhaariyo weeyaan.
Wallaahi wallaahi waa hal reer waxaa kusii ordaya. Macal miyigii baa laga yimi, miyigii.
Haa.
Islaamihii miyiga xataa waa lasoo barakiciyey wallaahi.
Salaamu calaykum. Waan idin salaamay kuwiin iyo dhammaantiinba.
Aa, eeg, waa la soo dhaweynayaa. Eeg, wixii imanaya salaadiinta, eeg, cid walba waa soo dhaweynaya. Cabdiraxmaan waa garbihiisa, dadku dhegaysanaya marka.
Qorana u yara kaadi walaal.
Ummaddu waa la soo dhaweynaya walaal.
Macal dhulbaantihii taaganaya, macal dhulbaantihii warsangeligii.
Horta salaamu calaykum. Horta Yaasiin dee kuwiinay qolka waynaga wada saarnayno, waa kii markaan runta u sheegnay waa kii soo tuuray aniga. Waxaan ku yidhi Cabdiraxmaan Majimba goormuu baxay? Waxaad leedahay Kenyuu tegey, Addis Ababuu tegey, Jabuuti buu tegey, intaasoo wadan buu isku maray. Cabdiraxmaan shalay toole dee waxa la kulmayey maxay ahayday shacabka la kulmayey, waa kii shalay toole dee la kulmayey Muuse Bixiyo.
Adnaaba la kulmaysa, adnaa la kulmaysa madaxweynaha la
Saakana Saakana adnuu la kulmay, caawana commissionkuu la kulmay, mar dhoweydna suldaankii guudaha Habar Awal buu la kulmay. Dee xilli muu baxayba. Marka qofku markuu been sheegayo noocaasoo kale ka dhigantay, ma garad. Xil wareejintanu kuleeya 1da bishaa la wareejinayaana, warqad yaroo waan habeen anigu meesha soo dhigay oo aan soo qaaday oo maxaaday aan ka hadlayo ahayd brotocoolka in maxaaday xil wareejinta wasaarad waliba faylkeedii soo wareejiso, taasuu arkay, ma garat. Taasuu arkay 13-ka Disembar baana xilka
10-ka December anagu ku ogaa in la wareejinayo.
Haa, 13-kaa la wareejinaya, laakiin warqadda brotocoolka 1da ugu dambeyn ku qornayd 1da bisha, ma garatay?
Cabdiraxmaan dhulka loo dhigo.
In faylashi iyo wixii lasoo wareejiyo, taasuu markaa u qaatay, ma garatay? Marka dee kolley
Inaad Cabdiraxmaan xitaa hadduu qalday waa toosinaynaa.
Inaan may Cabdiraxmaan, inaan Cabdiraxmaan Soomaali eykaadi.
Hadduu xataa uu safaro tago inaad erso, madaxweynuhu weligiiba safarra umuu bixi jirin, waayo safarkiisa hadda loo kantaroolaya durba.
Waaba la yaabanahay safarkiisa, waa maxaa kasoo uray?
Safar wuu u bixi doonaa, wuu tegi doonaa meelihii dana laga leeyahoo dhan, danta Somaliland wuu raadin, wuu socon.
Haa, laakiin dee cadowgeeni baa inagu soo dhex dhuumanaya, dadkii cadowga ahayd ee calankaa buluugaas.
Waa kuwii shalay umun inaadeer isaga waday unbaa barrina ku noqonaya. Hadda fiiriya, wallaahi waxaad samaysaa wuu soo noqdaa. Kuwii shalay buunbuuninaya Cabdiraxmaan ee mucaarad ku ahaa Muuse Biixi barrina halkaa soo fadhiisanayo hadlaya.
Mucaarada bilaabay markuu dhahay MU waa socodsiinaya. Hadda fiiri MU-ga markuu
Way soo noqonaysaa baashu.
Dee mu eeg, adiga imika anu mid baan idiin sheegaya.
Cabdiraxmaan wuxuu yidhi MU wuu soconayaa dadkii
Ani midba ani kuwiina mid baan kuu sheegaya, mid kale ogow. Inta maaragtay maxaa ahaday, Cabdiraxmaan imika mucaarada ee markii hore taageersanayd waa in Somaliland kasoo horjeeda oo Cabdiraxmaan ku dhuubanaysay. Intii Cabdiraxmaan taageersanaydna qarankeediibay si toosa usii taageeraysaa, ma garata? Marka waa la kala miirmaya. Adiga bilaa soo socda shaandhamiira ku kala dhacaysa, waad arki doontaa inta qarannimada haysatee saxda ahayd iyo inta maxaa cadowgeynugu hoos.
Soo aniga maanta ma difaacayn, anigu soo aniga difaacay maanta.
Dee in adeer
Waayahay, Muuse ka bax ka qaatay.
Ikaada, inagu doorashuun baynu isku haynay, wax kale mayna. Qarankeena way wada difaacayna mar walba. Taasina qarankeena waa muhiim. Cabdiraxmaanna waxaan ku yidhi maxaa yeelay Somaliland uu kaa jecel yahay, maxaa yeelay wuxuuna u raadinayaa aqoonsigaagaas ay Muuse sii raadinaya, halkii unbuu kasii amba qaadayaa. Shalay tolo wargeyska ugu afka dheer ee Etoobiya qoro yidhi Cabdiraxmaan wuxuu aanu ka rajaynaynaa inuu heshiiskii sii wado, waana nin quyar socda.
Waana dee hadda ka horna waa kii BBC da u sheegay oo yidhi ni anagu wax kastoo dan Somaliland ugu jirta waanu fulinaynaa buu yidhi. Midda kale wuxuu yidhi buu yidhi wadamadu iskuguma kaaya jiraan buu yidhi, wadankayga kaalinta koowaad noogu jiraa waa Etoobiya buu yidhi, ama priority-ga noole ee maxaaday wadamadu way noo kala horeeya, wayna noo kala dhow yihiin. Marka Etoobiya ayuu booska koowaad soo gashaday, ma garatay? Marka dee Etoobiya xidhiidh dheer baynu lahayn, mid ganacsi, mid caafimaad, mid waxbarasho, nooc walba waynu lahayn, muddo dheerna waynu soo xidhiidhaynay. Itoobiyana dee waa wadan neighbor oo waa wadan aynu deris nahay, dee waana wadanadii maxayday markii dhibaatadu inagu socotay gacmaha inoo fidiyey, na soo dhaweeyey. Marka Etoobiya
Anu waxaan leeyahay lacagaha xitaa Xamar ay siinayso iyo kuwa Jabuuti siinayso iyo kuwa ay siinayaan, anuu ha ka qaataa ma leeyahay. Maxaa yeelay, dhegayso, adoo ka qaadanaya dantaadana wadan kartaa, ma fahamta?
Meme lacagtoodana ma rabne, aan halkaa inaga joogaane.
Ukaadi, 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 lacagahooda
Waaye haddaba boorso waxaa iga baxan waan kasii baxay aniga ama inta idhahdaba.
Lacagihii annaga 30-ka sano nagala xayira waaye, maxaa ku anaga iskale xaqa u leena.
Winay. Winay.
Lacagaha xaqa u leen waaye.
Winay. Halkaa ka qaata haddaba.
Ka qaadayo.
Winay, horta inaad horta inaad markhaati wacan bay dhacay.
Dantiisana
Horta markhaati wacan bay dhacay. Morris si wacan buu hadlay. Dee ninkaasi inaanu dee madaxweyne joogo, inuu madaxweyne joogo waa la caddeeyey, meelna muu qaban. Taasi waa qodob. Xilkiina dee inaan nama wareeginoo waxa weeye xilkii dee lama dhaarin. Dadkan soo booqanaya dee salaam bay ugu hortegayaan iyo maxaa yeelay iyo dee mahadnaq. Dee weligeed ba dhici jirtay walaal, berigii Muuse Biixi aanu dooranay, wadiga ogaa gurigiisu jaan buu ahaa, ma garatay? In xasuustin kalmooy gurigiisii dee maxay ahayd, jaan buu ahaa walaal, gurigan markuu degan yahay dee ku dhow Guuleed, somaad garan, jaan buu ahaa 17kii dee. Marka walaal saas si lag Siilaanyo berigii la doortay tankii hargey gurigiisa nimka ku dhintay ilaa u naxariistee jaan buu ahaa.
Kan buu ahaa, ha.
Marka horta taasi waa madaxweyne kasta uu leeyahay mashquulka iyo dadka faraha badan ee soo booqanaya, waayo waxaan ka soo baxnaa waa doorasho. Qof kastana cid buu watay. Qaranka Somaliland hadda waynu walanahay. Wixii dee caadifada horta inaga ilaaliya kow. Madaxweyne aan loo dhaarin oo aanu xilkii qaban oo maxay xafiiskii aan ku fadhiisanba dabto inaan mucaaradno oo aynu wax ka sheeg sheegno, wallahi inaga nagu tahay waa khalad iyo ceeb. Siiba Kulmiyahan sheegay, qolada Kulmiye runtaa wacanay, anigu Kulmiye waa ahaan jiray, somaad garaan.
Maya, anagu miyaan nahay? Wallahi waxa difaacaya maanta anigu ahaa, ma fahamtay?
War annaga Kulmiyaan nahay, Mana daynayna mucaaradada tii aad hayseen tu kasii daran baa imanaysa.
Waan ku ogaa. Dootaan dhamayo, dootaan dhamaynaada.
Inaadeer waxa soo bandhigay wadani uu ahaa, wadani waa ninka wax soo dhigay sooma Yaasiin waa wadani.
Doortaan dhamaynaada. Aan dhamayo, aan dhamayo.
Iyo baaba naga horeeya.
Maha Yeesina war Soomaali maha wadani, maha Yaasiin dhegeyso. Yaasiin waa nin habar jeclo u shaqeeya Soomaaliya, dhegeyso, waa sirdoonka Soomaaliya, may maqlaysaa? Soo kii sheegay yiri waan waxaa ka shaqeeya Soomaaliya. Marka waxa weeyaan wixii aanu iska doonayn adeer Yaasina waa nin dhalinyaraa, qolkii ku kala kasan yahay. Caawa dhawatin qolka saarnay inagu oo tirada duulinay Somaliland baan duulinay, cirhan duulinay, somaad garan. Marka wixii aanu inaa kaabaay inaad inan baa tahay.
Yaasiin ma TikTok jooga mise waa Yaasiin kale mise waa kan TikTokun jooga?
Waa Yaasiinkii TikTok jooga.
Mid kale Yaasiin.
Yaasiin soo kii wadani duulinaya.
Oo kaasi ma xuduud buu leeyahay? Xuduudba ma lehe.
Isagay u taalla, dad baa hoos fadhiisto dhegeysta.
Muxuu nagu sameeyey? Miyuuna caayay?
Ma ciruu lahaa.
Ma.
Jabuuti buu tegey iyo Xamar buu tegey iyo
Maya, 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 Ciro wuu joogaa maanta. Adnaaba maanta la kulantee.
Horta mid kale warkaan anaa watee.
Inaadeer, Ciro maba ka bixin dalka, maba ka bixin, been waa qofku dhahaa.
Waa been, wuu joogaa walaalo.
Kalena isagoo wareegaysa waa dhab.
Halkaanuu tegey, halkan waa been.
Maanta adniya baaba u galay.
Wareegaysa waa dhabba. Labar mud laga galaa dumarkiina waa waalan.
Haye.
War adaaba waalana, hor naga tagtee.
Maxaanu ugu gelaynaa?
Waa maxay ninka
Mud laga galaa.
Cayne.
Ha hadlee daa ka gala, soo kufi abta, soo kufi.
Aybaananu kaa gelay.
Marka waxaan ku Hay xishooda, waa la xishoodaay, waa sidee dumar hayn.
Birtaanu kaala degaynaa weli.
Waryaahe.
Ka xishooda.
Waar waxaanu ka xishoonoonu kugu nidhaaba maanaan araga inaad naga tag.
Mud gal hayna wala qofka afka lagu dhagay.
Haye, muudka ka gala, waa runtiisa, ka gala muudka inaada wiilka ku soco ilaada.
Ha, qofka markuu hadlayo laga xishooda dee. Okay, marka kuwiina aad baan ku salaamayaa. Inagu Somalilandteennii, howlaheenni, qarankeenni waa inoo wacan tahay, maasha Allah. Maantana waddanku fiican yahay. Dad baa moodaya in la isdilayo, in la qaxayo, in dhibaata dhacayso. Dad baa lahaa Isaaq way isdilayaan, waa caynka bababa. Wallahi baa xabada dhacayn, xabadii qash. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay nabad.
Dadka qurbaha joogan la hadlay, dadka qurbaha joogow, waddanka annagaa joognaa, annagaa ku nool, nabadgelyaan ku joognaa, xorriyad baan ku joognaa. Waxa weeyaan dadka qurbaha joogo beenta iyo munaafaqada hala joojiyo. Waan ka baxay.
Raba qurbaha laga dhisay naagii hagbadaha diraya miyay dhinteen? Soo ma noola?
Okay, kaaba Nuure wada hadashaan
Ee jabhadaha samaynaya.
Morris Wax yar weydiiye Morris baan caawa wax yar weydiina. Waryaa Morris, Morrisow, ma joogtaa? Dhow isnabayaaye.
Isku yara mashquulsan yahay, aan yara hadla balniya waryaa, Ilaahay garanay.
Haa, ku socon.
Okay, war waan idin salaamay. Horta niyow, qolka dee qarankana waa laga difaaci jiray. War qofkii qaranka difaaci jiray Muuse daraadii oo Muuse waa tegey. Qofkii qaranka sidiisa u difaacayeen, Muuse ahaan u difaacayno u difaacaynona, qaranka haddaba waa joogaa. Markii nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam ayaa ninka la yidhaha, saxaabiga la yidhahda Cumar baan filay inuu ahaa
Qolkooda ugu fulnaan difaacnaye.
Ayaa wuxuu Aan yara dhimay, aan dhimay waay.
Maanta difaacayne, ku soco.
Cumar baa wuxuu yidhi war ninkii Nebi Maxamed caabudayona Nebi Maxamed dhimay. Ee isaga ilaahnimo waa aaminsanaa, isaga uun diinta ugu jirayow Nebi Maxamed dhimay, kii Ilaahay caabudayona Ilaahay waa nool yihi hadduu nebigu dhintay. Markaa qofkii qaranka jeclaa ee qaran difaacayo Muuse daraaddii u difaacayo, Muuse waa tegey. Kii qaranka sidiisa u difaacayay ee qaran jacayl ay ka ahaydowna qaranka waa nool yihi, ama cir ha qabsado ama mid kale ha qabsadee, ee ilaalinayay nabadgelyadiisa iyo difaaciisa iyo wanaagiisa. Taas waa taa. Madaxweynahan hadda cusub, Ilaahay xilkaa ku asturo. Anigu lafteyda Kulmiye hore aan ahaan jiro, dee Kulmiye dadkii duulin jiraan ahaa, inkastoo baryo dhexda ahaa isbeddelka aan raacay labadii sane u dambeeyeyba oo dadkuba dee isbeddelka wada raacay. Marka calaa kulli xaal, dee marka xilka loo dhaariyo ayaynu la xisaabtami karnaa, ayaynu eegi karnaa.
Idinkoo isbedelkii ku guulaystay, maxaa dadka ugu soo dhex daadanaysaan hadlaya kulmiyihii hore ah? Isbedelkii waa ku guulaysateen, aayar iska seexda, dowladiina dhista, wax qurux badan dadka tusa, waxaad isku bedesheen soo bandhiga. Maaha inaad noo soo daadataan oo annagii aad naga soo horraysaanoo Nanananananacda noo gurtaan.
Waay.
I don't want it, taa ma rabno.
Waay. Haye bal waay.
Marka waa aad baad u gardarantihiin.
Aan ka baxaysi waay.
Meel fadhiista orada, dalkii qurxiya oo isku keena shacbigan aad kala fogayseen eed ceebta iyo caydha dhex orda isku keena.
Waay, Haye, aan ka baxaysi balde. Haye, waan ka baxaysi.
Aad kala fogayseen, aad laba daamood u kala samayseen.
Waay, aan ka baxaysi.
Dhaliyo isbedelkii wuu yimi ku dhaha, annaga halkan TikTok ah nooga nacnaclaynine.
Inaad nasiib.
Waay, bal aan ka baxa. Waay, waa cadho hadlaysaa, cadho hadalkii naga daayo. Kolley waa iska waa la kala guulaystaa.
Haye.
Horaba waa looga guulaystay.
Qolka wanaajiyo qolka Marka maaragtay wanaajiyo hadalka hala siiyo.
Haa, hey, waan ka baxayaa. Calaa kulli xaal Calaa kulli xaal dalka, calaa kulli xaal dalku hadduu kala fogaaday, dee Kulmiyaa dee ka madaxweyne ahaa oo taas idinkaa isweydiin doona.
Kadibna kaaba.
Dalku hadduu kala fogaaday, anagu dee madaxweyne kamaanaan ahayn. Haddaan maalintaanu qabsanaad nala xisaabtami kartaan. Ta kale wuu socdaa iyo san u socdaa iyo waa dharka, dharkiis waa sidan iyo caynkan iyo halkan uu xiran yahay iyo waxaasna waa iska personal attack. Wuxuu raba ha ahaado. Muhiimaddu waxa weeye madaxweyne qaranka inuu yahay maanta oo dadku ay Taas waa taas.
Madaxweynaha lama cagalcay Robertka ku-xigeenka.
Taas waa caadi, waa caadi. Rabadka laftiisa waa ku-xigeenkii qaranka.
Wacyi kara miya?
Muhiimaddu muhiim, haa, hey, muhiim waa shakhsiyadda, waxba faa'iido ma soo kordhiso. Muhiimaddu waxa weeyaan kolley shacabka, kolley kuwiinay shacabkii Somaliland waxa ay nagu arkeen, ay nagu doorteen ayuunbuu dee wadan qabaa.
Soo dhigaya, haye.
Aad iyo aad noo idin salaamaya.
Kaaba qaadabal kaaba.
Hadda kuwiina aan qaatay iyo rasug iyo rasug.
Kala degaysaa kaabo, Ilaahay amarkiisa ku soco kaabo.
Na waxaan ku weydiiyey kuwiina caawa waxay raggan bulidaad meesha soo saaratee afka dadka kaga boodaya. Caawa maxaa ka qaldan?
Waa in yar baa isaga hahaya weliba labadaa nin ee isku xigay.
Wiilasha ka xishooday, wiilashu waa ilmaadarradii horta mid waalantii gabdho.
Hadday maadeeradaya yihiin, waa maxay bulida soo boodaya?
Maya, ilmaadaraya.
Hadday maxaafid noqdeen walaalo, ay fiiladii ay usii ordayeen heleen, maxay annaga buuq noola soo doonanayaan? Annagu mucaarid baanu nahay, warsoona ma maqlaysaan? Kabaha kululaanu idiin gelino, taano taano toosh laysaraan idin daba sidanaa, toosh laysara. Maanta wasiiradii baa lasoo magacaabay qaar hordhaca.
Haye.
In badan baa wareer iska dhex weyday.
Yaa.
In badan baa iska dhex weyday, in badan.
Habar walba.
Laakiin waa hordhac baa la leeyahay.
Habar walba ku jirtaa.
Wasiirka xanaanadii xoolahan arkay.
Habar walaa.
In Cabdilaahi Cabdalla Sandheere miyay yidhaahdeen?
Xanaanada baa loo dhibay.
Wacays.
Waa laga aarsadaa budus. Haye.
Xagga kalena waxaan arkaya Cabdilaahi Maxamed Cumaray leeyihiin wasiirka arrimaha dibadda.
Yaa waay ninkaas yuu yaa isagana.
Iya kaas.
Kii
Dee waa kii Jibriil Abokor tuuga ahaa ee hawada iyo waxaan baa isla wada qabeen dee ina Xaashiga.
Casha Sharaf dee, Casha Sharaf.
Casha Sharaf iyo
Wasiirka arrimaha dibadda maa laga dhigay?
Wasiirka arrimaha dibadda, kii arrimaha gudahana Xirsigaab.
Inaa lillaah wa inaa ilaihi raajicuun. Xirsi waa cilqabe bay ugu dhibeen.
Wasiirka gaashaandhigana waxaa la yidhi Ismaaciil Yare, Ismaaciil Yare.
Laakiin Xirsi waa cilqabe inaadeer waa muxuu ugu dhibeen talo hadduu habar kala gaabinayaaye naagta.
Maanta indhaha dadka casaanaya. Wallaahi waa dowlad faniya. Wax kalena waxaa la sheegayaa inuu yidhi baa la yidhi Cabdiraxmaan Ciro, anigu howlaha kalea bilbiisi ku ahee, qolooyinkii waaweynaayo idinku wasiirada soo xula. Wallaahi waxba garamayna, Ilaahana hanuuniyo. Anyway, sidii roon baan u baryana, waa u ducaynayna, waa u ducaynayna, insha Allah inay dowlad dheeli tiro noqoto oo wejiyadii hore naga bedesho, wejiyadii hore.
Maya, hadduuba dhahay aniga ma soo waxay karo, madaxweyne dhanoo ma soo waxay kara leh xitaa waxaas.
Wallaahi ina yarow maaragtay wararka had iyo jeer aan la soo dooyay imika waxaa la dhahdaa wadani buu niikiyaayo, xogaha wararka miyuu soo qaataa, waxaa inka xogagaal soo qaataa. Kaasaan iminka ku arkaya googooska ayaan arkay.
Ilaahu na astur, ilaahu na astur.
Googooskoon arkay.
Niyo Madaxweynaha Somaliland Muuse Bixi wax karti ku dhan maba jirto. Ninka intaasoo dhan isku haya ma haye mucaaradadaas, weliba mucaaradkaad aragtay iyo waxaa oo dhan.
Weliba mid walba Markuu saa u doortana go-aan uu isagu gaadhu ahaan jiray, go-aan isaga kasoo goday ahaan jiray.
Lilaahi wa inna dee dadkaasaan u dhiibanay. Inaa lilaahi. Horta anagu mucaaradaynu nahay, horta dhihi mayna lacaguu soo qaata, laakiin waxaa dowladda gudaha ku jira sheegayna, been ma sheegayno. Madaxweynuhu inuu soo doorto waa isaga wasiiradiisa, ku-xigeenadiisana waa inuu soo doortaa.
Waa inuu isagu soo doorto. Weliba si
Waa inuu isagu go-aanka leeyahay, dadka shaqada u qabanaya waa inuu isagu go-aankooda leeyahay. Madaxweynuhu hadduu yidhaahdo wax kalaa biisi ku ahay, oo waxaas waa bahalkii, taas waa shame.
Wallaahi waa la
Rabaa inuu dowladda soo dhiso.
Wallaahi waa
Maxamuud Xaashiyo iyo Xirsi wuxuu dhis hadduu yidhaahdo, dee meesha waa lagu xaarayaa, meesha dowladda kama soo socoto.
Waa la isla walaaqanayaa.
Waa la isla walaaqanayaa. Anigu
Madaxweyne
La joogo
anigu 100% dowladda inay soconayn waa haddaba ujeedaa.
Maba soconaysa taniyo ma dhaqaaqayse.
Waa arkaa. Nimankii mashiinka ahaa ee habara wala loo waco.
Labadii sane hore kasii noolow. Dowladdan magaceeda waxaynu u bixin doonaa, horta ma yara sugnaa bisha dambe waxaynu magaceeda u bixin doonaa inta joogto kasii noolow, inta joogto kasii noolow bes, ma jirto for future kale.
Magaca noo
Ah, ma leh.
War magaaladii baabad moodaa bando inuu roob ku da'ay.
Ma la kala degay.
Waliya bilayna inuu roob ku da'ay moodaa.
Wadanku waa horta wadanku waa isla damay, wadanku waa isla damay, wadankii oo weli baqaya.
Qofka dhinac buu seexday. Wallaahi dadkii waxay ku leeyihiin dam.
Bustaa fuushan qabow dhaxana haysa.
Kuwiina yidhahdan horta anigu Hargeysaan jooga.
Aye, ku soconaada.
Kuwiinay intaa ka qaatay aan ka dhex galay. Horta Hargeysaan joogaa. Inaad aragto waddanku, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxa weeye inaad horta waxa wacan.
Siyaasadda jaalankeeda.
Anigu horta kulmiyihii aan aqaanay ayaan ku aqaanay mucaarada asalka ah ee wanaagga lahayd ee sharafta lahayd, horta ma arag Kulmiye mucaarad u ilaawo. Waxaa ku dibisay 2000 dee 17 sano uu ka maqan yahay mucaarad Kulmiye. Marka waxaa laga horta qof Kulmiye soo barta mucaarada kow, taas waa qodob. Qodobka labaad, wallaahi billaahi talaahi saddex wallaan ku dhaartay.
Inaad idinku macallin waa idinkii futuud farta laga dhigay maxaa?
Horta dhegeyso, horta dhegeyso dee. Horta dhegeyso, inaad anigu waxa weeyaan mucaarad baan ahaa, maxaafid ii garo inta waan ahaa, sumad garan. Wallahi inaad marka waddanka iminka aad eegtid, marka xaqiiq laga hadlayo, la dhimanayo, Ilaah laga baqayo, walaal wax weyn bay adeeg.
War ay duubina, war ay duubina.
Waxaad moodaa in
Intaas ka jara, war intaas ka jara, balaayada aragte. Way hadalkaygu waa duubaan nacalaa ku yaal. Haye.
Horta marka inaad wax weyn baa isbedelay ka wadhiyey, waan Ilaahay mahad, dadkuna waa ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay. Marka inaad araya wixii inaga day
Weli kursigiiba muu tegine oo lalama xisaabtamine oo dowladdii weli cagaha may ku istaagin oo Muuse Biixi baa weli fadhiya oo laguma wareejine. Waxaan isbedelay ee aad naga gadaysaa hadda muxuu yahay? In dadkii kacroonay waanu ognahay, in dadku kacsan yahay waanu ognahay.
Laascaanood Media ku jira, Laascaanood Media, war Laascaanood Media hay duubin, Ilaahay ka baqay.
Inuu dadkii kala kacsan yahay waanu ognahay, inaan bulshadii laisku keenin, inaan weli la qabanin Kulmo waaweyn oo lagu kulmo oo lagu wada hadlo la qabanin baanu arkaynaa. Waxaad sheegaysaa muxuu yahay?
Shalay muxuu duubaa kaasi? Kaasi muxuu duubaa?
Wuu helay keliyaanu haynaa.
Social media.
Laascaanood Media wuxuu duubaa, wararkuu duubaa, asaa geliyey meesha.
Muu soo duuba kii maanta ka dhacay Buuhoodle.
Inaanay Somaliland dhaqaaqaynin.
Hadda fadhiyaa, qolkaygu fadhiyaa.
Duubdhe.
Waa kursigaana ku fadhina aqli shaqaynaayo maaha. Soomaali waxay u baahan tahay isbeddel.